Wasaaradda beeraha ee Somaliland ee gobolka Sool iyo hay-adda ADRA ayaa beeraleyda deegaanka Waqdari ee gobolka Sool ayaa afar deegaan oo ka tirsan gobolka Sool waxay u qaybiyeen siidhka loogu talagalay in beeraha lagu beerto. Deegaanadan ayaa kala Waqdari, Dalyare, Oodagooye iyo Xargaga, waxaana loogu talagalay sida dadka danyarta ee beeraleyda ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool, Axmed Maxamed Daaday, oo si weyn u ammaanay hay-adda ADRA kaalintan ay ka geysanayso sidii looga garab istaagi lahaa beeraleyda.
Waxaanu maanta halkan u nimi inaannu ka qaybinno agab sida matooro iyo seeds isugu jira oo hay-adda ADRA oo ka shaqaysa ah hay-adda keliya ee ka shaqaysa gobolkan, runtii wax badanna ka qabatay oo weliba aad iyo aad hadda ay tilmaamaheedii ugu muhiimsanaa ay halkan ooga muuqdaan oo ceelashan iyo ay ka mid yihiin waxyaalo badan oo kale. Run ahaantii ay noo sahashay inay naga caawiso qalabkan iyo matooradan, iyadoo ay dadkan beeraleyda ay u qabaan baahiyo badan oo aan dhammaystirnayn, baahiyahoodu aysan dhammaystirnayn, iyaguna awooddooda ay habeenii maalinna la garab taagan inay naga caawiyaan. Marka labaad, hay-adaha gobolka ka shaqeeya, gobolkan hay-ado kale oo aan ADRA ahayn anagu kuma aragno. Haddaanu nahay tiimka beeraha ama bahda beeraha, waxaanu leenahay ha ku dhiiradeen oo ha arkeen sida dadkan yacnaha wax soo saarkiisa iyo horumarkiisa uu yahay, ayna ugu baahan yihiin in la taakuleeyo, la horumariyo, fidin beereed loo sameeyo, tababar caafimaad loo sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Haddaan ku horeeyo mashruucan oo ay fulinayso hay-adda ADRA, maalgelintiisana ay leedahay hay-ad lagu magacaabo SDC ama waddanka Switzerland ka jirta. Targetkayagu wuxuu ahaa afar goobood oo ka tirsan degmada Laascaanood oo beeralaya. Waa deegaanka Waqdari oo aynu saaka joogno, deegaanka Dalyare, deegaanka Xargaga oo beere cusub hadda laga aasaasay, weliba dad badan oo barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen ay ka aasaasteen, iyo deegaanka Odogoyo oo beere leh. Deegaamada waxaanu ka qaybinaynay siidhadh iyo matooro. Matoorada aanu qaybinaynaa waa nooca kooshinka loo yaqaano, oo ah matooro aanu ugu talagalnay dadkan inay muddo intifaacsadaan oo waxqabadka aanu qabanayna uu noqdo mid dhaba. Siidharhkuna sidaas oo kale waa siidhadh dookhooda iyo la tashi iyaga mar hore horena dhex maray iyo ogaansho aanu ogeyn waxa inta badan u baxa ku yimi. Waxaanuna uga soo iibinay dukaamada iyagu ka iibsadaan. Inta badan waxaa cilada ku soo baxaan siidharka meelaha kale laga soo waarido. Marka waxaanu ka fogaanaynay inaannu mar kasta wax khasaaraa la nimaadno oo aanu faa'iido uun mataqaanaa soo kordhino. Marka afartaas site baanu target garaynaynaa. Maanta Waqdari baanu joognaa, insha Allah kuwa kalena waynu tegi doonaa. Matooradan iyo siidharhkan iyo anfacaadkan waxaanu ka rabnaa reer Waqdariyeed inay sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan. Ujeeddada mashruucuna waa in wax soo saarka beeraha ee gobolka Sool la kordhiyo. Marka dadka danyarta ah iyo dadka mataqaanaa xoolihii ka dhammaadeen, dad badan oo xoolihii ka dhammaadeen baa beerihii maanta sancanayo oo waxaa la isugu soobiya noqday beerihii.
Horta waxaan mahad u celinayaa hay-addan ADRA oo in badan in badan halkan noogu soo noqnoqotay oo wax noo qabatay. Waxqabad aad u badan oo fiican ayay noo qabatay. Horta dareenka iyagu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Aad iyo aad baanu hay-adda ugu mahad celinaynaa, maadaama maanta ay noo keentay matooradii ugu qaalisanaa. $300 bay suuqa ku yaaliin. Isma aanaan lahayn dee matoor 300 ah ayaa laidinsoo duldhigayaa. Horta waan u mahad celinaynaa, wax badan bay noo qabatay, tuubooyin, matooro, gabyano. Aad iyo aad bay hay-addaasi noola shaqaysaa. Waxaa weeye waxqabadka ugu wacan ee beeraha iyadaa noo qabata.
Marka annaguna waxaanu insha Allahu tacaala waanu ka faa'iidaysanaynaa siidharhkan iyo matoorada nala siiyey. Wax soo saarka iyaga ayaa ku kordhaya, waanu ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Wax badanna hay-adda waanu ka sugaynaa haddii Alla idmo. Hay-adaha kale meesha yimaada wax badan nooma ay qaban. De waxaanu doonaynaa sida ADRA wax noogu qabanaysa inay hay-adaha kalena wax noogu qabtaan ayaanu doonaynaa.
Hay-adda ADRA ayaa ka mid ah hay-adaha sida weyn u caawiya beeraleyda gobolka Sool, iyadoona dadka danyarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka gacan qabata si loo soo kaabo noloshooda. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.